Hoggaanka sare ururka SIIBA ayaa xarunta baarlamaanka Somaliland kulan kula qaatay xildhibaano ka tirsan golaha guurtida oo ka kala tirsan guddo-hoosaadyada golahani ka kooban yahay, waxayna u sharaxeen xildhibaanada ka tirsan golaha guurtida caqabada bulshada ka haysta helidda dawooyin taya leh iyo sida ay bulshada ugu baahan tahay inay hesho dawo taya leh qiimahooduna jaban yahay.
Waxaa la yidhi hala sameeyo kayd weyn oo nationala iyo kaydad regionala hala sameeyo. Kaydadka deednana kaydka nationalka ah one year listka national essential drugska wadan waliba uu haystaa, wixii kale waa comfort. Liskaasi sanad baahidooda ha loogu shubo. Marka loogu shubo ha usii qaybiyaan kaydadkii regionalka ahaa, kaydadkii regionalkana xarumihii ha u qaybiyaan caafimaadka. Ha la sameeyo guddiyo xaafadihii ka kooban, sectorka xarun walba adeegsanaysa oo dadkii, odayaashii, hooyooyinkii, wixii ka koobana, bulshadiiba qayb ha ka noqoto maamulka caafimaadkeeda. Marka iyaga scientifically unbaa laga caawinaya. Dawadii markii la keenay, guddidaasa waxay dhifan garanaysaa warimise inagu joogtaa. Dawadii iib baa lagu bilaabaya halkaa marka la joogo. Bilaash ma loogu keenay intii hore? Way iibsanayaan hadeed, waa la qiimeynaya. Dee waxan waa mashruuc dheer oo in aada loogu soo jeedo u baahan. Imika Jabuuti markaan joognay la sameynayay, waxa weeyaan guddi waxaa la saarayaa oo keliya iyagoo qiimeynta qiimeynaya imisaa lagaga iibiya xarumaha. Wixiina maaha wax xarun yar laga bilaabayo oo sida ninta dambe ay sameyn hayay yaryaroo cadaan, iyagu waxaan aad u fahamsanin intay yimaadeen 95-ka aan bilowna kabacdi ay lagu odhanayo xarun yar baa laga bilaabay, wax cost sharing bay magacii u bedeleen oo iskara khalad. Halkee laga iibinaya? Wholesalerkan baa laga iibinayaa. Sharcigee lagu iibinaya lama garanayo. Wixii waa in maskaxdii dushii intuu ka yimaado uu noqdo wax ku baahaya bayskii, soo maaha? Laakiin daaqad lagama soo gelin karayo, ilan maadaama la rabo in qiimaha ugu jaban la iibiyo, waa in quantity-ga ugu badan la dalbado. Quantity-ga ugu badan marka la dalbaday sanad ay wasaaraddii caafimaadku u dalbatay, shacabkiina toos waxay uga iibsanaysaa shirkaddii dawada sameynaysay. Shirkadiina intaasoo container marka laga iibsado, qiimihii baa dhulka gelaya. Talabaad, waxay hubtaa xukuumaddii shirkadan ay ka iibsanayso labelkii WHO ma haysataa, iyadaa ka mas-uula inay dawadan istayadeedii sax tahay. Laakiin haddii la idhaha xarun yaroo caafimaad baa laga bilaabay, bulshadii laga qaadaya lacag, sharcigee banaynayo horta? Sharci ma ka horreeya waxaani banaynayo lagaga iibinayo? Lacagtani yaa haynaya? Yaa ka mas-uula? Haddii la waayo yaa dhibano ka noqonaya? Marka system waa inay waxaani soo gelayaan. Hay-adda yara imanaysa wadanka wax samaynaysa, system inoo dejisan iyo boolisiyo inoo dejisan waa in la idhaa taabaanu ku shaqaynaa, waad soo gelaysaa. Way noqon weyday, adu nooma fikiraysid, waa loo fikiray wadankanoo system baa loo dejiyey. Adigu kolkaa tiibay haddaba bilaabeen oo waxay implementationada wadanadii u horreeyay qaatay waxaa ka mid ah wadanada West Africa u badnaa ee Faransiisku gumaysan jiray. Qoladan Pharmacists Sans Frontierna waxay ahaayeen implementation agencygii ugu horreysay ee wadanada West Africa ka hirgelisay.
Systemkaasi dee ee Afrikineed 87-kii isla qaadatay inaan adeega caafimaad 100% una free noqon, haddii kale wuu dumi bay yidhahdeen. Marka berri la kari waayo ayay balsnidhaa dad ka daba tagtaan ka warrama. Markaa dee wasaaradda caafimaadka nala qaadatay siyaasaddii loo maamulayay ee xarumahaasi qaarkood, qaar pilot oo la tijaaba ama aan ku bilowna waan nidhi. Siyaasaddii iminka markaan sameynay waa siyaasaddii sharci laga dhigo.
Geestooda xildhibaanada ayaa soo dhoweeyey fakarkan ay ula yimaadeen hoggaanka sare ururka SIIBA, iyagoona u riyaaqay, waxayna iftiimiyeen sida ay ugu baraarugsan yihiin caqabadaha bulshada ka haysta dawooyinka tayadoodu liito, qiimahooduna uu qaaliga yahay.
Aad baan idiin soo dhaweynaa qoladiina siba si wanaagsan aad noogu timaadeen idinkoo ka hadlaya arrimaha bulshada iyo dadka uun u dana. Kolley dee sidaad sheegteen, annagu waxaan nahay waa sharci dejin. Dhibaatadaasaad sheegaysaana waa dhibaato dadka iyo ummadda maanta haysata, waana dhibaato aad muddo maalba maalinta ka dambeysa inay sii kordhayso. Hadday tahay dawo tayo leh dadka la siiyo, shaybaadho wanaagsan, dawadooda meelo la garanayo oo la hubo, dadkii danyarta ahaa oo aad moodo dhakhaatiirtii dee maanta qofku inuu farmasi furto iyo inuu dukaan furto, dadka maanta waxay door bidaan inay furtaan farmasi, waayo waa faa'iidaday ka helayaan baa waxay ka badnaanaysaa tii dukaanka. Dhibaatooyinkaas oo dhan inta badan golayahaan ahaan anigu aad baan uga qaylina. Waddankanina xaaladiisa waad ogtihiin. Aad baan horta usoo dhaweynaa qodobka.
Wixii xeer nidaamya soo samaysataan idinla hirgelina, wixii caafimaadka ku saabsan ee waxtar leh heedhadii ee mar meel laga bilaabayo, mar meel aan ka bilaabayno waan idinla bilaabaynaa. Meel wax kasta noqoto, ama dhaqaale la sameynaya ha noqoto, ama daweyn la kantarool ha noqoto, ama dhakhaatiir la tababara ha noqoto, ama magaalo wax Intaaba anagu diyaar baa noo waxna dee xirtijin ma naho, waxba ma diidnaba, weliba guurti ma naho. Waxaanu ka jecel lahay inuu waddanku hagaago oo dadkeena fuqarada ee dee dhimanaya inay noo noolaadaan ba dee noo wanaagsan oo dee xadar dhacda oy dawo fiican iyo tayo fiican iyo dhakhaatiir fiican helaan ba dee inoo wanaagsan. Hadda ma garanaysa?
Waxa weeyaan runtii aan ka hadlaa waa dab baynu ka hadlaynaa. Dadkiina dee heegan baa loo wada yahay. Idinkuna dee ganacsi mihidine, waxaad doonaysaan inaa hirgelisaan wixii aa u aragteen inuu wax ka tarayo tayadii, isla markaana sustainable ay noqdo cusbitaalkii, inuu qiimihiina dee ka dhimay dadkii, dawadiina u jabiyo, isagana dee wuxuu soo iibsanayaa inuu noqdo mid raandhiis lahoo sustainable ah oo halkii marba dee soo buuxiyo, laakiin kale wuxuu go'aysaa. Runtii waxa weeyaan waa fikrad aad u wanaagsan.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga Sahan waxa uu kuu fududaynayaa ogaanshaha fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka adigoo kala socon kara lambarkaaga Goliska. Haddaba macmiil, maantaba iska diiwaangeli adeegga Sahan. Garaac *183#. Kadib dooro lambar 1 oo ah fure adeegga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Sahan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.